Tobanaan kornayla haddaan gaajo lala ticin, haddanaba datiirkan ku xidho loogu tegi waaye. Shirkaas isaga ahi ayaan wax midho dhala yeelan, waxaana lagu kala kacay galabta salaaddii casar wixii ka dambeeyey ayaa lagu kala dareeray. Nin walowba halkaad mari jirtay mar baa la yidhi. Kii buur mari jirayoo buurtaada mar oo aamin, kii bannaan mari jirayoo bannaankaaga mar, kii magaalada albaabka ka soo geli jirayoo ka soo gal, yaa kii karmaha ka soo dhaadhici jirayowna karmahaagii ka dhaadhac baa la yidhi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta oo uu muuqaalkayagu idinku soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa beelaha Harti amaba Daarood ee ku soo duulay gobolka Sanaag oo loogu taag waayey nabadda, shirkii nabadgelyada oo lagu kala kacay, iyo sidoo kale qaabka ay dadka u laayeen maalinnimadii doraad oo xogteeda oo dhammaystiran la helay. Sidoo kale kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee uu horjoogaha u yahay Firdhiye oo markaasi isfeeraarinaya amaba iska dhigaya in ay iyagu hadda isku dhacsan yihiin amaba khilaaf uu ka dhex qarxay. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna ku lafaguri doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. 48-dii saacadood ee ina dhaafay waxaa la isku hor fadhiyey magaalada Ceerigaabo amaba xarunta aqalka xarunta maamulka gobolka ee markaasi magaalada Ceerigaabo shir afar geesood ah amaba markaasi laba beelood iyo laba beelood ah, beel welibana ay beesha kale markaasi la isugu jiidayo sidii magaalada Ceerigaabo nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaasna lagu baajin lahaa dagaal ka dhaca oo baahsan gobolka Sanaag. Haddaba shirkaasi isaga ahi ayaan wax midho dhala yeelan, waxaana lagu kala kacay galabta salaaddii casar wixii ka dambeeyey ayaa lagu kala dareeray. Nin walowba halkaad mari jirtay mar baa la yidhi. Kii buur mari jirayoo buurtaada mar oo aamin, kii bannaan mari jirayoo bannaankaaga mar, kii magaalada albaabka ka soo geli jirayoo ka soo gal, yaa kii karmaha ka soo dhaadhici jirayowna karmahaagii ka dhaadhac baa la yidhi. Muddadaas ilaa iyo 2 maalmood iyo 2 habeen shirkaas aan loo kala kicin ayaa waxaa markaasi la isugu jiidayey beelaha Muuse Ismaaciil iyo beelaha Dhulbahante. Qoloba qolo ayaa furo u ahayd amaba xidho u ahayd qolyaha Dhulbahante ee markaasi dadka laysay, iyagana gudaha magaalada Ceerigaabo lagu laayey. Labadii maalmood oo u dambeeyeyna ka qaxayay magaalada Ceerigaabo. Markaas waxaa ka odayeynayay amaba xidho u ahaa Warsangeli. Qoladaa Warsangeli ayaa xoogaa wacdiyeysay oo lahayd: "War bal heedheh, magaaladiinni baad soo gubteene, bal taayadana ha gubina." Sidoo kale qolada Muuse Ismaaciil iyagana waxaa xidho u ahaa oo markaasi u jiidayey xagga nabadda beesha Habar Jeclo ee Muuse Abukar. Shirkaasi waxa uu ku dhammaaday natiijo la'aan, waana lagu kala dareeray, weliba jawi markaasi xasaasiya amaba aad u fara taagtaag badan ayaa lagu kala tegey. Nin walba halkaad mari jirtay baa mar baa. Haddaba inta aynaan u gelin shirkaasi iyaga ah isaga ah, Habar Jeclo in ay Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa ay Dhulbahanto u jiiddo oo markaasi ay nabad kala tuugto, Warsangelina ay markaasi u jiidaan Dhulbahante, ay u jiidaan iyaguna in nabad laga keeno. Taas horta waxay ku caddaynaysaa Somaliland guud ahaan, Somaliland gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, horta dagaalku inaanu weli taaban amaba aanay diyaarba u ahayn, sababtoo ah Ceeri Gaabo shirka lagu kala kacay waxaa la yska baryeyey nabad baa la yska baryey. Laascaanood sanad baa nabad la yska baryey.
Dagaalka Laascaanood, iyada oo la isaga yimi Doolow iyo badda xeeligeeda oo Qandalo ah iyo xadka Kenya NFD iyo Ogaadeeniya iyo meel kasta oo beelaha Daarood ay degaan ay isaga yimaadeen oo Laascaanood ciidamada Somaliland ay kula dagaalameen, hal qof oo beelaha reer Sheekh Isxaaqa kama uu dagaalamin amaba ciidanka kama uu garab dagaalamin. Meesha waxay isku dilaya waxay ahaayeen beelahaas isa soo urursaday, isa soo baahaystay iyo ciidan dowladeed oo militari ah. Shirkaas isaga ah ee qoloba qolada kale wax u jiidayso waxa uu markhaati ka yahay in markaasi dagaalka aan weli loo kicin. Haddaba wixii ka dambeeyey marka shirkaasi lagu kala dareeray, dee nimanka shirka ku jiray ee dhinaca markaasi beelaha Harti ahay, nimankii u dambeeyey magaalada ugu dambeeyey ee kusii hadhay bay ahaayeen, oo hebelow ilaali iyo hebelow ilaali iyo hebelow ilaali, iyadoo ciidankii ay magaalada bandan kusoo rogeen oo amnigooda uu sugan yahay. Iyaguna waxaa la sheegayaa markaas kuwii shirka ku jiray ee galabta ka dareeray inay hadda kantaroolka kasii baxayaan. Qolyaha markaasi reer Ceeri Gaabo laftigoodu weli dagaalku ma taaban, mana xanuujin, umana ay diyaar garoobin dagaalka. Horta Somaliland mid baa kalifi karta ka sokow, mid baa kalifi karta oo ah Somaliland dowlad baa ka dhisnayd 30 sano. Qof kasta oo reer Somaliland ah amnigiisa wuxuu ku halaynayay dowlad buu ku halaynayay iyo ciidan amni ayuu ku halaynayay. Ciidankii amniga iyo ciidankii militariga ah waxay yidhahdeen ciidanka waa la soo jabiyey, laakiin wax alla wax ciidanahoo soo jabay oo Laascanood lagu jabiyey haba yaraatee ma jiro. Tiknikadii iyadoo nooc walba leh, iyada oo madaafiicdii nooc walba leh, iyada oo ciidanku aanay tiradiisu waxa weeyaan markaas aan la qiyaasi karin, waa tan Oog hangarada ku jirta, hangarada Oog yaa hangarada Oog loo dhisay, waa tan tiknikadu hadhsanaysaa ee ciidanku 24-ka saac ayna leeyihiin. Markay caguhu aanu curuqnay ee markaasi aanu waxa weye fadhiga iyo hurdada iyo socod la-aanta iyo dagaal la-aanta aanu ku daalay, bannaankaa oo ka hooseeyaanu galabtii kubad ku ciyaarnaa oo aanu ororodnaa oo aanu ku jimicsannaa. Somaliland laftigeedu, dowladdu marka laga yimaado beelaha laga yimaado, dowladdu weli waxay dhowranaysaa dowladnimo ayay dhowranaysaa, iyo in aanay markaasi ay u aragto ninka ka yimi Qandala iyo ka Boosaaso ka yimi iyo ka Garbahaarey ka yimi iyo ka Caabudwaaq ka yimi ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ah ee Gorgor iyo Harimcad ka tirsanaa iyo Danab ka tirsanaa ee Soomaaliya ka soo baxsaday inay u aragto maleeshiyaad beeleed. Taas waxaan filayaa waxaa lagu baraarugi doonaa, Somaliland waxay ku baraarugi doontaa xilli dee xilligii sidii Siyaad Barre oo kale loogu kala tegey oo askari waliba uu reerkooda uu gurmad ugu tegey oo kale. Haddii aanay iminka wax ka beddelin oo aanay tallaabooyin qaadin ay ku sugayaan dadka shacabka ah iyo ganacsiga la boobayo iyo xoolaha la dhacayo amnigooda. Kooxaha huwanta ahi iyagoo ka dhuumanaya amaba markaasi dhabarka gaabinaya iyadoo la arko ayay waxay isku dayayaan markaas in ay wareeriyaan amaba ay jihada ka lumiyaan dagaalka ay soo qaadayaan ee magaalada Ceerigaaba ay ku soo qaadayaan. Ninka la yidhaahdo yarka xag jirka ah ee aan hore idinku sheegay ee la yidhahdo Hebelkaashiine iyo Firdhiye ayay maanta ka dhex taagan tahay. Mid waliba wuxuu tusayaa dadka oo ay saxaafadda isu marinayaan inuu markaasi ciidan u gaara haysto oo labadoodu ay Laascaanood isku dhex wajihi doonaan oo ay iska hor iman doonaan. Waxayna iskaga dhaceen markaasi Firdhiya uu ku sheegay inuu u magacaabay degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kaas ayaay markaasi ay iskaga dhaceen, balse ma aha sheekadu isku dhac maaha. Arrintan dagaalka waxaa la wareegay nimanka garaadada ah ee xalay fadhiyey ee barnaamijkeennii hore aynu halkan idinkula wadaagnay ayaa la wareegay.
Wax maamul la yidhaahdo amaba kala dambayn la yidhaahdo oo meesha markaasi ka jirtaana ma jirto. Gala dagaalku sidii uu dagaalkii Laascanood u hogaaminayay buu kana ula wareegay. Inkasta oo beelaha gobolka Sanaag aanay u dhammayn dagaalka oo lagu dirqiyayo beelaha gobolka Sanaag, lagu dirqiyayo inuu dagaal dhexdooda ka dhaco, gaar ahaan beelaha Warsangeli dagaalkan shaqo kuma laha. Way jiraan kooxo markaasi u muhanaya amaba u baxbaxsanaya dagaalka oo aan wax saamayna lahayn, hubna aan lahayn, oo shakhsiyaadii way jiraan. Balse waxaa baraha bulshada ka socday 48-kii saacadood ee aynu soo dhaafnay, waad la socoteen, waynuna waadna waana laga wada dheregsan yahay sida dagaalku u dhex marayay iyaga iyo kooxaha huwanta ah, beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbahanta, siduu dagaalku u dhex marayay, sida markaasi loo aflagaadaynaya beelaha Warsangeli in aanay ka dhex dagaalamin magaalada Ceerigaabo, sababtoo ah beelaha Harti majority-ga waxaa deegaanka kaga badan beesha Warsangeli ayaa kaga badan hadday ganacsi tahay. Inkasta oo deegaanka magaalada Ceerigaabo 70 kilomitir oo isku wareeg ah oo afarta jihaba ah aanay markaasi beelaha Harti haba yaraatay wax deegaana ula lahayn, oo beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Muuse Ismaaciil ay iyagu ku wareegsan yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.